Qodobada iyo kuwo kale oo ciyaarihii ay ka mid yihiin ayaad barnaamijkan subaxnimo uu soo saaray Axmed Beder ku maqli doontaan. Anigoo Xasan Shucmar ayaa idinla socodsiin doona, dhegaystayaal. Waxaanse marka hore ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Isxaaq Maalin.
Mahadsaned, Xasan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay in xayiraadda lagu soo rogay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta ee UNRWA ee yeelan doonto cawaaqib xun. Antonio Guterres waxa uu intaa ku daray in aysan jirin wax ka bedelan UNRWA. Israa'iilna waxa ay ku eedeysay hay-addan shaqaalaheeda inay ku lug lahaayeen weeraradii 7-dii Oktoobar. Lubnaan ayaa sheegtay in lix qof lagu dilay weerar ay Israa'iil ku qaaday dooxada Bekaa. 12 goobood oo gobolka ah ayaana la duqeeyey. Ololihii ugu ballaarnaa ee doorashada madaxtinimada Maraykanka ayaa waxa uu sii gelayaa maalmihiisii u dambeeyey, waxaana aad u sii xoogeysanaya dhaqdhaqaaqyada ay wadaan labada musharax, iyadoona Kamala Harris ay haatan ku sugan tahay gobolka Michigan, halka Trumpna uu ku sugan yahay gobolka kale ee Georgia. Muwaadin asalkiisu yahay Iiraan balse dhalasho ka haysta dalka Jarmalka ayay Iiraan waxa ay ku xukuntay dil toogasho ah kadib markii ay sheegtay in lagu helay fal argagixisanimo. Kooxaha xuquuqul insaanka iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan Midowga Yurub waxa ay sheegeen in maxkamadeynta Jamiish Jarmaad ay ahayd mid aan cadaalad ahayn. 22 jirkan ayaa laga afduubay isaga oo ku sugan Dubai. Maraykanka ayaa sheegay in 10,000 oo ciidamada Kuuriyada Waqooyi ah ay hadda ku sugan yihiin Ruushka, taas oo saddex jibaaraysa qiyaastii ugu dambeysay ee la sameeyey. Horaantii NATO waxay xaqiijisay in ciidankani ay waqooyiga ay soo dirtay. Dhanka kalena waxa ay ka dhawaajeen in ay horay u joogeen cutubyo milatari, kuwaas oo ku sugan gobolka Kursk ee Ruushka, kaas oo xuduud la leh Ukraine. Ugu dambeyntiina, ciyaaryahanka xulka qaranka Spain Rodri ayaa waxa uu ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or ee ciyaaryahanka ugu fiican ee ragga. Waxa uuna sameeyey taariikh ayaa layidhi, isagoona noqday ciyaaryahankii ugu horreeyey ee Manchester City kaas oo ku guuleysta abaalmarintan. Wararka caalamka waa inaga intaan dib idinkugu celiya qeybaha kale idaacadda iyo Xasan Sheekh Cumar.
Isxaaq Maalin wuu mahadsan yahay, wuxuu nala socodsiinayay wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale subax wanaagsan, dhegaystayaal. Aynu ku bilownay, wasaaradda caafimaadka ee dalka Lubnaan ayaa sheegtay in ugu yaraan 14 qof ay ku dhinteen maalintii labaad qaraxyo ay ku lug leeyihiin aaladaha isgaarsiineed ee ay adeegsadaan ururka Xisbullah. In ka badan 400 oo kale ayaa dhaawacantay. Baarlamaanka Israa'iilna, haddii aynu egno dhanka kale, waxa uu codeeyey sharci mamnuucaya hay-adda qaxootiga Falastiiniyiinta ee Qaramada Midoobay ee UNRWA in ay markaasi ka howlgasho gudaha Israa'iil iyo bariga Qudus ee la haysto muddo 3 bilood ah. Axmed Beder oo barnaamijka soo saaray ayaa ila fadhiya istuudiyaha oo noo haya faahfaahinta wararkaasi, isagoo ku bilaabaya dhanka dalka Lubnaan.
Xasanow, Lubnaan waxaa ka dhacday mashaqo. Barasaabka deegaanka Beja Kodor ayaa waxa uu sheegay in weerarkani uu ahaa kii ugu xumaa ee ka dhaca aagaasi tan iyo markii Israa'iil ay kordhisay weerarada iyo weliba colaadda halkaasi ka jirtay bishii aanu soo dhaafnay. Dooxada Beka ee bariga waa goob ay ku xoogan yihiin Xisbullah. Horaantii Isniintii diyaaradaha Israa'iil ayaa duqeyn ka geystay halkaasi magaalo lagu magacaabo Tira oo ay ku dhinteen toddoba qof. Qaar ka mid a dadka ku dhaawacmay ama ku dhintay weerarkani ayaa ku sugnaa goob aas lagu aasayey dadkii ku dhintay qaraxii Talaadadii halkaasi ka dhacay. Isbitaalada dalka Lubnaan ayaa, Xasan, oo buux dhaafay. Dhaawacyo badan ayaa jira oo isbitaalada tegaya islamarkaana u baahan gargaar, gaar ahaan waxay u baahan yihiin qalliin, sida uu sheegay Dr Saalax Zadiin oo isagu sheegay in ay xamili la'yihiin tirada faraha badan ee ku dhaawacmatay weerarkaasi. Waxa uu sheegay in 24-kii saaca ugu dambeeyey dhammaan qolalka qalinada ay shaqaynayeen. Wariyaha BBC da ee Bayruut ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in dad badan oo Lubnaan ah ay haatan ka baqayaan adeegsiga qalabka markaasi telefoonada iyo qalabka kale oo ay ka baqayaan in ay ku qarxaan. Xisbullah ayaa ku eedeysay Israa'il qarxyadaasi, balse Israa'il weli, Xasanow, kama aysan hadin.
Waa tahay, Badarow. Dhanka kale markaynu eegno hay-adda qaxootiga Falastiiniyiinta ee Qaramada Midoobey, waxaa laleeyahay howlo muhiim ah ayay u haysay dadka reer Qasa oo wajahaya dhibaato baaxadda leh. Marka hadda way mamnuuceen baarlamaanka Israa'iil. Arrintaa maxaan faahfaahin ka haynaa?
Xasanow, baarlamaanka Israa'iil waxay meelmariyeen sharci dalka looga mamnuucayo hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta ee UNRWA loo soo gaabiyo. Hay-addani oo door muhiima ka ciyaaraysa bixinta adeega Falastiiniyiinta ee Gaza iyo Daanta Galbeed ayaa muddo dheer waxa ay ishayeen Israa'il tan iyo intii weerarka lagu qaaday gudaha Israa'il oo Xamaas ay ku qaadeen. Hay-addan waxay sheegtay in qaar ka mid a shaqaalaha hay-addaasi ay iyagu ku lug lahaayeen. Arrintan cambaarayn ayay la kulantay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey waxa uu sheegay in xayiraadan lagu soo rogay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta inay ka shaqayso Israa'ilna laga mamnuucay oo cawaaqib xun ay yeelanayso. Guterres waxa uu intaa ku daray in aysan imika jirin hay-ad kale oo bedeli karta hawsha hay-addaasi ee wadda. Dhanka Maraykanka waxa uu sheegay in arrintaasi iyaguna ay ka xun yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda afhayeen u hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay Maraykanka horey uga hadleen ama uga hadleen Israa'il arrintani. Matthew Miller waxa uu sheegay in hay-addani muhiimad gaar ay u leedahay qaxootiga Falastiiniyiinta.
UNRWA plays a critical, important role in delivering humanitarian assistance.
Hay-adda UNRWA waxay ciyaartaa door muhiim ah oo xagga gaarsiinta gargaarka bini'aadnimo ah ee dadka rayidka ee Qasa ee u baahan gargaarka. Ma ahan doorka keliya ay ciyaaraan, waxay door muhiim ah ka ciyaaraan sidoo kale bixinta adeegyada Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed iyo guud ahaan gobolka. Laakiin runtii door aan la bedeli karin hadda ayay ka ciyaaraan Qasa, halkaas oo ay ku sugan yihiin safka hore ee dagaalka, iyagoo gargaar bini'aadnimo u fidiya dadka u baahan. Ma jirto cid bedeli karta hadda oo ay xiisadu kacsan tahay. Marka waxaan ku boorinaynaa Israa'iil inay hakiso dhaqangelinta sharcigan. Waxaan ka fiirsan doonaa tillaabooyinka xiga iyadoo lagu salaynayo waxa dhacaya maalmaha soo aadan.
We will consider next steps based on what happens in the days ahead.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Waxaa kasii horeeyey warbixintii ku saabsaneyd Lubnaan iyo sidoo kale xaaladaha Qasa ee hay-addan la xiriira uu nala socodsiinaya Axmed Beder. Waa tahay dhegeystayaal, inta aynu kaga gudubna, Axmed Bederna waa uu mahadsan yahay. Markaana Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland waxaa lagu wadaa in 13-ka bisha Nofembar ee soo aadan ay ka dhacdo doorashada madaxtinimada iyo tan ururada. Doorashada madaxtinimada oo marar badan dib loo dhigay waxaa ku tartamaya dhowr musharax oo uu markaasi oo hadda ku jira ololaha doorashada. Musharaxiinta tartamaya waxaa ka mid ah madaxweynaha talada Somaliland haya, Muuse Biixi Cabdi, oo doonaya mar kale inuu xilkan qabto. Wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo haatan ku sugan magaalada Hargeysa ayaa waxaa u suura gashay inuu waraysi la yeesho madaxweyne Biixi. Ugu horreynna waxa uu weydiiyey marxaladda ay xilligan Somaliland marayso.
Xaaladda Somaliland waqtiga maraysa waa fiicanta, waa nabad, doorashada way ku jirtaa. Doorashaduna waa iska kabtamay, buuq badanta, laakiin wax dhibaato kuma jiraan. Doorashaduna waa dhowdahay, malaa labuud baa ka haray. Sanadkana barwaaqo ahaado, daarin waa u baxeen, xoole waa caafimaad qabaan, roob badan baa u da'ay, Ilaahay mahadi bay joogtaa.
Xilli doorashaa la galay, mar kale ayaad sharaxan tahay. Markan bal barnaamijkaaga siyaasadeed muxuu yahay xilligan?
Barnaamijkayga siyaasadeed waa kii hore iyo wixii waayo aragnimo Kulmiya uu labadii teerm joogay kala soo haray oo la sixi doono ama lagu daray wixii laga baahnaa ee muuqatay. Marka hore dee waa qarannimada Somaliland number one, inay noqoto dowlad ka mida dowladaha caalamka oo UN kursigeedii 60kii ka luma ay ka hesho, kaasaa kow ka. Ka labaadna waa amniga, inay deganaato oo cadowgeedana ay iska celiso, wixii khalkhalgelinayana ay saxdo. Qof waliba Somaliland oo nabad ku seexdo, nabad soo toosona waa barnaamijkiisa labaad. Haddii nabad iyo qarannimo la helana, waxa markaa loo bilaabaya horumarkii baa markaa imanaya, oo dee mashaariicdii horumarku iman mayso haddaan nabadgeli jirin. Haddii aan qaran la aqoonsan adduunka la mucaamilayo oo lagu haysto kolba qolo kale ay carqaladeynayso yahayna, muddo dheer baan usoo joogno, isna dee dhaqaaluhu horumari maayo. Dhaqaalaha marka uu hormaro ee labadaa ka horeeya la helo, dee waxaa imanaysa nolosha dadka wanaagsanata. Dhaqaalaha la raadiyo, nabad ha la raadiyo, ictiraaf ha la raadiyo. Xisbi kastaa saabtaas ku hadlay, laakiin anagu dee waa aragnimo waanu hayno. Laba teer baanu soo wadnay, wax badan baanu ka faa'iidnay, wax badan baa la saxay, in badan baa sixid u baahan. Waxaanu haysanaa yool iyo waddo qoran.
Ku dhawaad 7 sano ayaad madaxweyne tahay.
Waxyaalahaad qabatay si gaara waxay leedahay taas iyo taas ayaan wax ka qabtay oo aan mar kale ugu qalmaa reer Somaliland inaad igu doorataan.
Horta Soomaali waxay u timid nin isbaanshay waa riis nugtay, laakiin imika waxay timid caqligii qoladan Yurubiyanka oo aada isu ammaan oo weliba markaad sawirka imanaysaa borderka soo marmarayo raislaha soo mar, waxaasaa keentay qoladii meelo dambe. Haddaad tiraa maxaad qabatay 10-kii sano u dambeeyey, dhaqaalaha waxaan ka soo qaadnay Kulmiye, waxaan malaha 100 milyan gaarin, meel aada hooseysa. Afarlaab waa la dhaafay. Shaqaalaha dhowr iyo toban buu ahaa, dhowr iyo soddon baan marayna. Ardayda waxaan ma eega saddex jeer laabaan intii Kulmiyu joogay, haddaana afar laabin. Waxaad ka eegi kartaa statistics-kaasoo dhan manifesto-hayaga. Waxaan weydiisaa qolada mucaaradka bal wax beerana ku jiraan iyan kale ka xaqiiji iyaga. Markaa horumar weyn ayaanu 10-ka sano gaadhin.
Ma jirtaa hawl aad leedahay hawshaa doorkan nooma ay suuragelin, waan ka gaabiyo, doorka xigtaan rabnaa inaanu dhamaystirkeedii qorshaheeda gallo? Maxaa ka mid a?
Waxaa ka mid ah ta ugu adag markii qorshahayaga aanu doonaynay inaan ku horreyo dhaqaalaha iyadoon ictiraafba jirin oo dhalinyarada shaqa loogu doono. Waxaa kow hortana cirqaladeeyey xanuunkii loo jiray Covidka. Qorshahayagu kala daadiyey, waayo dhaqaale sanadka laaya waxaa loo jeediyey caafimaad. Waxaanu bilownay mashruuc yar oo jiray shaqa qaran. Waxay ahayd 5 sano inay intaasoo dhalinyaro shaqa ku helaan oo dhaqaale loo abuuro. Waxaanu u sameynay sanduuq u gaara dhalinyarada oo in maalgelin loo sameeyo 2 yearskiiba kala kordhaa. Covidkii wuxuu noo geystay dhaawaca weyn oo adduunka dhan u geystay, maha naga qura. Wuxuu bedelay systemkii dhaqaalaha ee adduunka iyo iskaashigii. Tii markaanu kasoo kabanaynana tu ka daran baa timid oo aada noo saamaysay annagii Geeska Afrika, waa dagaalka Ukraine ka socda. Adduunyadoo dhan qamadida la cuno Bariga Dhexe iyo dalalka aan beeraha wanaagsan lahayn waxay ku tiirsanaayeen Ukraine.
Xaalka gudahoo kale markaynu eegno qaar ka mid a gobolada bariga, marka loo eego mudaxilaadkaaga markuu bilaamayay sida aad ugu timi, waxbaa iska bedelay. Bal isbedelkaasi loo aragtaa?
Waa caadi, adduunka mar walba dhibaatooyin waa dhacaan. Iska yimaada gobolada bariga Somaliland waxaa ka jiraan waa arrin Somaliland, cid kale uma taalo. Somaliland buu xalkeedu u yaalla.
Xaalka Laascanood si gaara?
Laascaanood dhibaataa ka dhacday, dagaal baa ka dhacay. Dee xal Somaliland halkaasu yaalla. Iminka doorashaa u jeedaa, iyadoo ma jeedo doorashada horta dhamaato.
Marka doorasho marka dhamaato qorshahaaga muxuu yahay haddii dib lagu doorto?
Qorshaha dhan kuu sheegaya. Idaacadda BBC ka fahaya qorshaha.
Marka qorshaad kale?
Waxaan uga lahaa oo dhibaato dalkayga maaha. Qorshuhu markaasuu imanaya, tallaabo baa loo kala horeeya.
Arrinta maxaabiistoo kale oo bal Hargeysa Laascanood kale
Waa arrinteeda imika la geli maayo. BBC idaacadana uma taalo. Waa arrin qorshaheeda la geli doono marka uu dhammaado doorashadu.
Marka xaalka gobolkaas xaal aad warbaahinta ugu talagashay maaha? Qorshaha gobolkaasi qorshe aad warbaahinta ugu talagashay maahaba?
Dee warbaahinta maxaan u sheegaa? Waxaan imika doorashaan hayaa, soo maha? Dhibaatay dhacday waa la ogi ay dhibaata taagan tahay. Marka xalkeeda ilaa dadka dhibaata waa dhacdaa, nabadina waa dhacdaaye, waa xal u yaala dadka ay ka dhaxayso.
Dhibaatada dhacday bal saad u aragtaa iyada qeexitaankaaga?
Dhibaatada caadi baan arka. Dal aan dhibaata ka jirin ma jiro. Maraykanka mise maalmo lagu dilaa arday isku dhiganaysa miyaan lagu layn maalmoba? Macid baad ayaa tidahdaa dhibaataa dhacdaa qaylisa. Dal aanu ka socon dagaal ma jiro, khilaaf dhexdooda aanu ka jirin. Khilaafyada adduunka way ka mid tahay, waana la xiriiri doonaa. Dhibaata waa dhacdaa, waa la bogsiya.
Madaxweynaha Somaliland ayuu kaasi ahaa Muuse Biixi Cabdi oo u waramayay wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Cali Dhimbil oo ku wareystay magaalada Hargeysa. Waraysigaasna oo dabcan intaa ka faahfaahsan waxaad kala socon kartaan haddii Alla wadolo yiraahdo BBC Somaali baraheeda kala duwan ee Facebooka iyo dabcan YouTube-ka iyo sidoo kale barta internetka bbcsomali.com. Weli dhegeystayaal halkaad nagala socotaan waa BBC. Dalka Georgia ee ku yaala bariga Yurub waxaa ka taagan qulqulatooyin siyaasadeed kadib doorashadii lagu murmay ee dalkaasi ka dhacday. Tobanaan kun oo mudaharaadayaal ah ayaa banaanbax ka dhigay banaanka baarlamaanka Georgia ee magaalada Tbilisi si ay uga mudaharaadaan waxay u arkaan in xisbiga la yidhaahdo Dream Party uu markaasi xaday doorashadii Sabtidii halkaasi ka dhacday, kaas oo ah xisbiga talada dalkaasi haya. Dibadbaxyadan waxaa ku baaqday madaxweynaha oo markaasi u janjeerta dhanka reer galbeedka iyadoo taageertay mucaaradka. Isxaaq Maalin ayaa noo haya faahfaahinta.
Dibadbaxayaasha ayaa waxa ay lulayeen calamada Georgiya, Midowga Yurub iyo Ukraine. Haweeneyda madaxweynaha u ah dalkaas oo la hadlaysana waxa ay sheegtay in aysan ka tegi doonin waxa ay doonayaan. Madaxweyne Salome oo la safatay mucaaradka ayaa mar sii horreysay ku baaqday isu soo bax laga dhigo afaafka hore ee baarlamanka, iyada oo wariyaha BBC da Steve u sheegtay in ay tahay wakhti muhiim ah. Waxay sheegtay in calankooda ay u dagaalami doonaan islamarkaana uu sii jiri doono.
Waa kan calankii ay Georgia ku dhawaaqday xurriyadda iyo madax bannaanida markii ugu horreysay xilligan casriga ah.
Kani waa calankii sii jiri doona, waa calankeenna hadda jira. Labada calan hortooda waxaan ku dhaaran karaa inaan la joogi doono calankeenna ilaa dhammaadka.
Beesha caalamka ayay ka codsatay in ay garab istaagaan shacabka dalkeeda kadib doorasho lagu murmay oo ay sheegtay in gebi ahaanba laga been abuurtay. Madaxweynaha Georgiya ayaana carabka ku adkaysay in aysan aqbali doonin natiijadii ka soo baxday doorashada dalkaasi ka dhacday.
Natiijooyinka halkan lagu qoray ma noqon doonaan natiijada kama dambaysta ah. Si wadajir ah ayaan taas u hirgelin doonaa. Hadda ma aha xilliga rajaxumida, waa markii aad codkiina u difaaci lahaydeen si degan, go'aan iyo ujeedana leh.
Xisbiga talada haya ee Georgian Dream iyo sidoo kale guddiga doorashada ayaa ku adkaysanaya natiijada, taas oo siinaysa dowladda ku dhowaad 54% codadka inay ahayd mid xor iyo xalaal ah. 13 ka mid ah 27-ka wasiir ee arrimaha dibadda Midowga Yurub ayaa sheegay in ay garab taagan yihiin dadka reer Georgiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Georgiya ayaa bogaadiyey natiijada doorashada, isaga oo diiday eedeymo la xiriira ku shubasho iyo rabshado. Dibadbaxyadan ayaana sii xoojinaya qalalaasaha siyaasadeed ee dalkaasi ka jira, waxaana xisbiga Georgian Dream loo arkaa inuu yahay mid u janjeera dhanka Ruushka. Muddo bilooyin ah mucaaradku waxay ku eedeynayeen xisbigan Georgian Dream in dalka uu ka fogeynayo yoolkii ahaa ku biirista Midowga Yurub oo ay dib ugu celinayaan Ruushka.
Isxaaq wuu mahadsan yahay. Markaana, tan iyo markii la magacaabay bishii hore ra-iisul wasaaraha dalka Faransiiska Michel Barnier iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha waxa ay ballan qaadeen inay ka hortegayaan soo galootiga, mid sharci ku soo galay dalkaasi iyo mid sharci darre kusoo galaba, iyagoo gadaalka riixaya isbedelo lagu sameynayo sharciga gudaha iyo kan ay la wadaagaan Yurub. Qaar ka mid ah dadka Afrikaanka ayaa dib ugu laabanaya dalalkooda. Soomaalida ayaa ka mid ah dadka tillaabooyinkaasi ay saameynayaan. Khadiijo Qalanjo oo ah wariye degan magaalada Baariis ee dalka Faransiiska ayaa Cabdiraxmaan Bidhaan weydiiyey bal arrintaasi halka ay marayso.
Inta badan marka la leeyahay in dadka wadanka soo galootiga in la yareeyo, mar kastaba shuruudahooda way ku jirtaa, sababtoo ah dalka Faransiiska waxaa jira dad aada u fara badan, yahay qaxooti aada u fara badan oo ka badan wadamada kale Yurub. Marka loo eego, waa wadanka ugu faraha badan ee dadka soo galootiga ay ku badan yihiin. Marka inkastoo haddana waxaa jira xuquuq badan oo ay ku leeyihiin dalka dadka soo galaya, xuquuqda qaxootinimada. Marka taas waa mid lama dhaafaan ah. Inta badan dadka loo arka in ay yihiin qaxooti sax ah, wadanka Faransiiska waa uu qaabilaa. Marka ma jiraan wax oo toos ah oo looga hor imaanaya dadka dhibaataysan ee soo galaya dalka Faransiiska.
Dhowaan BBC waxay samaysay documentary ku saabsan dadka Afrikaanka ah oo qaarkood ay rabaan inay ka noqdaan oo ay dalalkoodii dib ugu noqdaan kadib markii ay ka cawdeen in shaqooyinkii noocii ay rabeen la siineen, inay jirto xaggii cunsuriyadii, inay jirto xaggii ka hor istaagii xagga fursadaha. Marka adigu waddanka in badan baad ku nooleed, Khadiija, miyaad aragtay dadka Afrikaan waddanka ka noqonaya, ama Soomaaliya ama Jabuutiyana, oo le Faransiiskii waanu ka daalay, waanu ka baxaynaa?
Bidano, way jirtaa dad badan oo wadanka ka haajiray, Soomaali ha ugu badnaato. Dadka ajaaniibta kale ee wadanka dib uga laabanaya waxay isugu jiraan siyaabo kala duwan. Qaar doonaya caruurtooda in ay la baxsadaan si caruurtu aysan uga noqonin, in ay ka baqeen in caruurtu ay ka noqoto xagga diinta iyo xagga dhaqanka, iyo qaar kaloo doonaya in ay ka bedeshtaan wadanka ay ka haajiraan maadaama muddo dheer ay ku noolaayeen. Sidaas ayay isugu jiraan dadka wadanka ka haajiraya. Dad ma jiraan dad oo si toos ah cunsurinimo inta lagu sameeyey wadanka laga yacni loo diiday ama shaqooyin. Way jiraan shaqooyin la-aan, wadanka aad ayay ugu baahsan tahay, shaqo yare ayaa jirta. Soomaalida khaasatan waxaa jira inaysan luqada Faransiiska aada u aqoonin, aysan ahayn wadan dalka Faransiiska ee wax ay kusoo barteen, maadaama wadanka ay ku cusub yihiin. Inta badan Soomaalida waxay jecel yihiin in ay u haajiraan dalka, ka haajiraan, ay aadaan wadamada luqooyinka kala duwan iyo shaqooyinka ay ku badan tahay. Marka wadamada dalka Faransiiska ku noolna waa wadamo isku daf ah. Wadamada ajaaniibta soo gelaya hadba waxay ku xiran tahay.
Jawiga sida ay tahay.
Markaynu dul istaagno, Khadiijaay, ee jaaliyadda Soomaaliyeed, dad badanoo Soomaaliya jiro Jabuuti ka yimid oo ama Faransiiska ku hadlay, laakiin baryahan dambe dad baa soo gelayay Yurubta kale ka soo gala oo ama dadkii doonyaha ama dadka tahriibta cusuba. Marka iminka guud ahaan markaad eegto Faransiiska, imse tiradooda lagu qiyaasaa? Xaaladoodu waa sidee? Sharciga ma la siiyaa? Fursada ma la siiyaa?
Bidhano, waa arrin meesha ku jirta. Dalka Faransiiska wuxuu qaabilaa sanad kasta kumanaan qof oo qaxooti ah oo soo galooti ah. Waa la qaabilaa inta badan kuwa loo arkay in ay buuxiyeen shuruudda qaxootinimada ee Geneva, numberka Geneva, xuquuqda bini-aadinimada ee qaxootiga soo galootiga ah. Inta badan Soomaalida waa la qaabilaa. Hase yeeshee waxaa jirta dad aan loo arkin inay yihiin qaxooti. Baaritaan badan ayay sameeyaan dalka markay soo galaan, ayagoo cabsi weyn ka qaba wadamo badan inay soo mareen.
Khadiijo Qalanjo oo Baris iyadoo joogto u waramaysay Cabdiraxmaan Bidhaan ayay taasi ahayd. Markaana doorashada Maraykanka maalmo kooban ayaa naga xiga. Laba musharax ayaa aada ugu loolamaya. Waa Donald Trump oo ah maalqabeen leh hanti maguurto ah, islamarkaana hore usoo noqday madaxweynihii 45aad ee Maraykanka. Haddaba maxaynu ka naqaanaa shakhsiyaadkaas, ama aan dhehe shakhsiyaddiisa, markaynu eegno iyo meelahu ka soo bilaabay xagga firfircoonida siyaasadda, maadaama hadda uu ka mid noqday ama uu yahay dadka ugu cadcad taariikhda arrimaha siyaasadda ee Maraykanka oo caan aad uga noqday dunida iyo gudaha Maraykankaba? Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Waxaa jecel taageerayaashiisa, waxaana aad u nacab kuwa ka soo horjeeda. Donald Trump ayaa mar kale ruxaya siyaasadda Maraykanka. Waxa uu ku dhashay xaafadda Queens ee ka tirsan magaalada New York 1948-kii, waxaana uu ku soo dhex koray qoys ka ganacsada guryaha. Aabbihii Fred Trump ayaa lahaa sharikad guryaha dhista. Kadib tababar milatari oo uu qaatay, waxa uu ku biiray shaqaalaha sharikaddaasi aabbihii lahaa, isagoo markii dambe la wareegay sharikaddana ballaadhiyey. Goobaha golofta lagu ciyaaro, meelaha khamaarka, hoteello waaweyn iyo daaraha dhaadheer ee Trump Towers la yidhahda Maraykanka caanka ah ayaa calaamad u noqday awooddiisa iyo dhaqaalihiisa. Laakiin Trump hamadiisu xoolo way dhaafsiisnayd. Sannadkii 2004-tii wuxuu bilaabay barnaamij telefishinka ah oo dhalinta lagu soo jiidanayo oo la odhan jiray Apprentice. Halkudheggii halhaysta uu lahaana waxay ahayd "You are fired" ama waa lagu eriyey, oo caan ka sii dhigtay. 10 sanno kadib waxa uu diiradda saaray sidii uu noqon lahaa madaxweynaha Maraykanka, waxaana uu sameeyey dhaqdhaqaaq la yidhaahdo Making America Great Again, ama Maraykanka ayaynu mar labaad kor u kicinaynaa. Hillary Clinton ayuu wacdara ku dhigay oo uu ka guulaystay 2016-kii. Laakiin intii uu xafiiska joogay buuqba lagama bixin. Wuxuu ka baxay heshiisyo waaweyn oo xagga cimilada iyo ganacsiga ah oo caalami ah. Toddoba dal oo muslimana dadkooda ayuu Maraykanka ka mamnuucay. Dagaal ganacsi ayuu isna la galay dalka Shiinaha. Waxa uu la kulmay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, waxaana uu wax ka beddelay siyaasadda Bariga Dhexe. Wuxuu diiday haddaba inuu aqbalo guushii madaxweyne Joe Biden ee.